تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أما بعد، kelmadani waa kelmaddii labaad, waxayna ku saabsan tahay ciidda. Waxaan soo sheegnay oon kelmaddii hore soo sheegnay ciiddu inay tahay maalin weyn, maalin cibaado inay tahay, maalin farxadeed inay tahay. Ummadda islaamka in ay u diyaargaroobaan maalintaa oo isu soo baxaan oo ay ku talagalaan maalinkaa inay weyneeyaan, iyagoo ka duulaya qowla rabbihim jalla fii culaah: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub." Baan soo sheegnay. Waxaan horay u soo sheegnay waxyaabo haddii la samayn kara in la sameeyay ay tahay, in meel bannaana la isugu soo baxo, inuu qofka salaada ciidda soo aadayo uu soo afuro. Waxayna khilaafsan tahay qofka salaada Ciidul Adxa u soo baxaya, isagoo sooman inuu soo baxo ayaa sunno ah, si uu meesha dadka ola afuro. Waxaan ka dabageynaynaa, ayuha alaxbaab, takbiirta iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tahliisha waa in la badiyaa. Laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, in la badiyo weeye maalinta iyada ah. Hadday suurtagal tahay, waddooyinka iyo suuqa iyo xaafaduhu inay isla daryaamaan oo isla gariiraan oo Ilaahay la weyneeye weeye subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiirta in lagu dadaalo weeye. Waxaa sunno ah, walaalayaal, qofka salaada ciidda soo aadaya inuu isu soo qurxiyo, inuu soo maydho, inuu catar iyo tiib isi soo mariyo, inuu labiskii shareecada ku soo labisto qurux badan, dharkiisa kuwa ugu qiimaha badan inuu soo xidho. Meel maxfal uhuu tegayaa, meel wuxuu tegayaa dadku ay isugu imanayaan, marka inuu maalinkaa usoo diyaargaroobo weeye. Waxaa sunno ah khatiibka khudbada akhrinaya inuu ku dadaalo khudbadiisu inay noqoto khudbatun caama, khudba shaamila inay noqoto, khudbad ka hadlaysa usuusha diinta, waxyaabaha diintan, mabaadi'da diinta, waxyaabaha gundhiga u ah usuusha diinta inuu ka hadlo, tawxiidka iyo salaada iyo xuquuqda oo la guto, alloo la weyneeyo, isu naxariisashada, isjacaylka, midnimada inuu ka hadlo. Dumarka ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam si gaara oola hadli jiray. Marka maalinkaa khatiibka khudbada akhrinayana inuu sidaasi ku talagalo weeye. Waxaa sunno ah, walaalayaal, mukhaalafatu tariiq. Meesha lagu tukanayo, ama masjid ha ahaato ama meel fagaaro ahoo bannaan ha ahaatee, waddadii aad ku timid waddo aan ahayn inaad kaga soo laabato markaad gurigaada u soo noqonayso. Waxaa laa ba'sa ah oo aan dhib lahayn in la isu tahniyadeeyo: "Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ee calayna wa calaykum," in la is yidhaahdana wax dhib ah ma laha. Walaalayaal, ciiddu waa yowmu lwuxda. Walaalayaal, ciiddu waa yowmu lulfa. Walaalayaal, ciiddu waa yowmu lmaxaba. Waa maalin midnimo, waa maalin isu imaasho, waa maalin la doonayo quluubtu inay midowdo si ay afcaasheenna iyo dhaqankeennuna uu u midoobo. Waa maalin isjacayl, waa maalin la doonayo in qalbigeenna ay ku weynaato midnimada iyo isjacaylka, isu imaashada inay qalbigeenna ku weynaato. Qalbigeenna markay ku weynaatana, dhaqankeenni iyo afcaasheennii baa laga arkayaa. Aynu xusuusanno meel kastood joogtaan, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee afkan aan ku hadlaya fahmaya iyo guud ahaan muslimiintaba, lixda qaaradood ee adduunyada meelaad ka joogtaanba, aan xusuusanno midnimada iyo qarannimada iyo dhulkeennii qiimaha uu leeyahay. Aan isjeclaanno, aynu Ilaahay u towbadkeenno, aan oga towbadkeenna qabyaaladii iyo qurunkii iyo isquursigii iyo kala qoqobnaantii qarankeennii dudumisay. Aynu Ilaahay oga towbadkeenno. Qalbigeenna ha ku weynaato middaa, aynu isgaadhsiinno, aynu isugu baaqno. Qalbigeenna markay ku weynaato, Allah qalbigeenna ayuu fiirinayaa, kadibna acmaasheenna ayay ku weynaan doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaaltinimadeennii iyo midnimadeennii iyo isjaceylkeennii Allah noo soo celiyo. Waxaan ka digayaa, walaalayaal, arrimo dhowr ah. Maalinkaa waa maalin weyne, ha noqonin qof intuu bil soomay bakhti ku afuray. 30 maalmood baad Ilaahay u soo soomaysay, 30 maalmood baad qiyaamuleyl iyo qur'aan akhris iyo qurubaad aad ku jirtay. Maalinka iyada ah ee maalinkii abaalgudka la qaadanayay ah, maalinkii Ilaahay dartii loo farxayay ah, maalinka iyada ah waxa weeye isdhexgal iyo ikhtilaad Iyo rag iyo dumar kale ajnebi kalehoo isdhex yaacaya iyo muusiko iyo durbaan iyo dabalulid iyo fulaan hebel, fanaan hebel baa lasoo kiraynaya oo meesha ka tumaya. Allaha Allaha ka ahaado, ka fogow arrintaasi. Ragga muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, naftaydiiyo iyagaba, garka oo la xiiro waa mukhaalafo sharci ee adigoo isi soo qurxile oo ciidda isu soo qurxi, shareecada Rabbi meel ha oga dhicin. Ucfu lixa, xadiidka waa fii saxiixi Muslim. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam, garka cafiya oo sii daaya, waa quruxdii ragga garka. Garka oo la xiiraa foolxumo ah. Marka foolxumo munkarna macruuf ha ka dhigin, macruufna munkar ha ka dhigin. Ilaahay ka baq, garka maalinka iyada ah ha la daayo oo yaan la soo xiirin. Taqabbal Allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Meel kastoy ummadda muslimka joogto, hambalyo. Ciidan ciiddeeda kale Allaha nagu gaadhsiiyo islaamnimo iyo iimaan iyo amni iyo midnimo iyo shareecada Ilahay oo kor noqoto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى.